الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka u horeysa waxaan wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidamada cirka, taliyaha ciidamada dhulka, taliyaha ciidamada badda oo maanta na martiqaaday, iyo dhammaan taliyaasha iyo saraakiisha iyo EU-da nagala jooga, taliyaha kale oo isagana EU-da nagala jooga oo internationalka, iyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, anoo ku hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka magaciisa, ra-iisul wasaaraha magacayga, waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, khaas ahaan ciidamada badda, munaasabadan awgeeda oo ay tahay sanad guuridii 56aad aasaaska ciidamada badda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa caruurtiina iyo xaasiskiina iyo dhammaan ciidamada badda iyo ciidamada xoogga dalka. Ciidamada qalabka sida waxaad ka tihiin qeyb aad iyo aada muhiim u ah, maadaama ciidamada qalabka sida waajibaadkooda sharciga uu yahay inay ilaaliyaan qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa inay ka ilaaliyaan cadowga noocyadiis kala duwan. Waa inay ilaaliyaan nafta iyo maalka iyo hantada ummadda Soomaaliyeed. Hantadaas ummadda Soomaaliyeed waa hantada qaarna dhulkay taashaa oo dhulka ka mid ah, qaarna badda way, qaarna hawada way. Saddexdaas ciidan waajibkaas qaran baa saaran oo distoori ah oo ay u dhaarteen inay gutaan. Haddii aan nahay xukuumadda, anigoo qaadanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka tilmaamihiisa, aan raacayno qorshaha xukuumadda, waxaa noo qorshaysan, horeyna loo sameeyay, haddana meel fiican noo maraya, dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo ka bilaabatay tirakoobkooda, diiwaangelintooda, mishaarsiintooda, daryeelkooda, oo inaan ogaano ciidamada shaqayn kara oo diyaar u ah inay shaqeeyaan, waajibkooda gutaan, iyo ciidamada kale oo ayagana ayagoo shaqada ku jiro dhaawac mase ma ahee arrimo kale la kulmeen, isla markaasna ciidankii ku jira weli laakiin shaqooyinkii gudan karin duruufo ku dhacday wakhtigii oo ciidanka ayaga u shaqaynayay. Waxaa waajib eena saaran dowlad ahaan inaan ciidankeena ilaalino, aan daryeelno, aan xuquuqdiisa aan raadino, aan xuquuqdiisa aan helno. Waxaa kale waajib ohna saaran ciidankii inaan u helno tababar, tababarkaas oo gaarsiin karo Meeshii ugu sarreysay sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka sharci ee ciidankaasi saaran. Ciidamada badda khaas ahaan oo lagu bilaabay 100 askari, maantana hadda 100 ka badan ay noo joogaan. Waajibkii 100-kaas askari soo guteen ka badan baa la rabaa in idinkoo hadda cadadkiin uu ka sii fiican yahay inay waajibkaas aada gudataan, aad ka fikirtaan baaxada ay leedahay badda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Adduunyada waxaa laisku dhaafay qorsho. Anigu wasaaradda gaashaandhig ahaan, anigoo idinla shaqaynayo, waxaan diyaar u nahay inaan qorshe cad diyaarino, qorshahaas oo lagu dhisayo oo lagu horumarinayo ciidamada badda ilaalinta xeebaha oo awood u leh baddeena inay ilaaliyaan, cadowgana ka ilaaliyaan, dadka maandooryaalka iyo qashinka ku qubaya baddeena ka ilaaliyaan, tahriibka ka ilaaliyaan, maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ka ilaaliyaan, wax kasta oo hantada aan leenahay bad inay ka hortagaan. Ciidamo waajibkaas gudan karo inaan helno iyon diyaar u nahay. Ciidankeeda baddeena waa dhisan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay horumarin. Anigana waxaan diyaar u nahay ciidanka inaan horumarino. Waxaan kale diyaar u nahay cid alla ciddii nagu caawin karto ciidankeena inaan horumarino, inaan wada hadallo la galno, anagoo iska leh go'aanka kama dambaysta, go'aan anagoo leh inaan kala xaajoono wixii laga qaban lahaa, wixii laga heli lahaa baddan, anagoo dowlad ahaan waajibkeena gudanayno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in ciidankeena qalabka sida guud ahaan meelo fiican uu sii gaaro. Waxaa laga maarmaan ah marka si hadafkaas iyo yoolkaas aan u gaarno inaan ku dhaqanno nidaam. Waa mahadsantihiin. Si aan u gaarno yoolkaas aan ka hadalnay, waxaa loo baahan yahay inaan ku dhaqanno hufnaan, daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Waxaa loo baahan yahay inaan helno hantida aan leenahay oo ciidanka qalabka sida guud ahaan uu leeyahay iyo hantida ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha inay ahaato hanti la og yahay, hanti uu qaranka uu leeyahay, hanti oo qoran in la helo. Mucaawanaadka aan ka helnay beesha caalamka ciidamada qalabka sida Waa inaan u ilaalinaa sidii looga talagalay, isla markaasna hantidaas sida ciidamadaba u tira koobnay ay u tira koobnaato. Hantidaas markay halaawdo, waa in ayadoo qoraal ah lahaaya hanti dhoorka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo cid allaa ciddii hantida dowladda ilaalinayso in ma aragtay ay ka haystaan tirakoob. Sababto hantida qaranka haddii la ilaalinin, waajibkii looga talagalina lagu gudinin, isla xisaabtan iyo daahfuranaana la helin, daacadnimadii oo qaranka lagu dhisayay lama helayo. Isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta wuxuu asaas u yahay in ciidan aan helno, ciidankaas oo waajibaadkiisa qaran gudanayo. Ku dheeraan maayo, wax badan baa la hadlay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa mar labaad inaan u hambaliyeeyo ciidamada badda sanad guuridii 56aad. Waxaan kale u hambaliyeynayaa taliyaha guud oo ciidamada qalabka sida oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, taliyaha ciidamada, taliya ku-xigeenka, taliyaasha qiibaha kala duwan oo ciidamada qalabka sida. Waxaan idin leeyahay waa dhaqaaqdeen. Wasaaradda gaashaandhigga ayadoo mathalaysa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha diyaar bay idinla tahay wax kasta inay idinla qabtaan, wax kasta inay idinla qabano, madaxdana wax kasta inay idinla qabtaan baa diyaar u yihiin. Waxaa la idinka rabaa inaan helno ciidan dhul oo dhulka ilaalinayo, ciidan bad oo badda ilaalinayo, ciidanka cirka oo hawada ilaalinayo, i dhammaan laisku geeyay ilaalinayaan qarannimadii, gobonimadii iyo midnimadii Soomaaliya iyo hantida iyo nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Taasaa la idinka rabaa. Fariinta kale aan meeshan ka dirayo, ciidanka qalabka sida cidna duulaanku ma aha, dalkiisuu difaacanaya, dalkiisuu horumarsanaya. Waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida guuleysta, guuleysta, Ilaahayna ha idin guuleeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.